Ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaad caawa nagala soo qayb gashaan munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo asteeyey 15-ka May sannad walba in la xuso, taas oo lagu qaadaa dhigo hadba madka xaaladii taagan dhallinyarada in laga wacyigeliyo lagana hadlo. Kal hore hadda ayaa oo kale waxaa munaasabad kudhegow ahaa ka qaybgalka dhallinyarada ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka, oo runtii dhallinyaradii ugu badneed ay maanta xildhibaana yihiin. Sanadkan munaasabadda waxaa loo qaatay oo aan si gaara annagu xoogga ugu saaraynay in aan bulshadeena ka wacyigelinno tahriibta, oo runtii sanadkan aamoodid inuu soo noqday dhallinyaro badan oo waalidkood tacab ay soo geliyeen, maal iyo maskax iyo muruq, markay u soo horeen oo u diyaariyeen inay maanta midhahoodii gurtaan, ay ka haajiraan waddankoodii, waalidkood ay ku abuuraan walwal walyo bahaar joogtaa, waalidkood ay ku kalifaan in ay bac qaataan oo ummadda iyagoo Ilaahay aan badin ay dawarsadaan. Si aysan taas u dhicin, annagoo lexjeclo kale dhallinyaradayada, annagoo lexjeclo kale oo u aragnay inay yihiin hogaamiyaashii iyo aqoon-yahankii berrito, baa waxaanu sanadkan hoosta ka xariiqnay inaynu dhallinyaradeenna aanu aaminsiino in ay waddankooda yimaadsadaan. Waddankooda fursado badan baa yaalla, hadday shaqo ahaan lahayd, hadday hal abuur kale ay la yimaadaan ahaan lahayd. Waxaana ugu baaqaynaa siyaasiyiin hadday ahaan lahaayeen iyo haddii ay ahaan lahaayeen shirkadaha kale ee ganacsiga bixiya iyo ganacsigaba, in dhallinyarada fursado loo abuuro, loona jeclaysiiyo waddankooda si ay ugu nagaadaan, ay waddankoodana u horumariyaan ugana qayb qaataan. Anigoo ku hadlayaa afka ururada dhallinyarada gobolka Sanaag, runtii waxaan u istaagaynaa insha Allahu tacaala inaan dhallinyaradayada u caqli celino, inaan dhallinyaradayada tusno muhiimadda uu waddanka u leeyahay qof walba oo dhallinyaro ah, cidda wax u baranaysa, cidda la rabo inay magaaladan u ekeysiiyaan magaalooyinka kale ee hormaray waa dhallinyaradeeda, cidda lafdhabarta u ana waa dhallinyaradeeda. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga ajiibteen casuumaadayda inaad nagala soo qayb gashaan, noo weyney maalinta nala weynaysiisaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Ilaahna ka baryaynaa sanadka sanadka xigana inuu caafimaad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo.